Hogaamiyaha Daalibaan ayaa sheegay in kooxdu ay si adag u taageerayso in xal siyaasadeed lagu soo afjaro dagaalka Afghanistan. Hibatullah waxa uu sheegay inaanay oggolaan doonin in Afghanistan laga soo abaabulo tallaabooyin halis gelinaya amniga waddamo kale. Hadalkana ayaa imanaya xilli maalintii labaad saraakiil matalaysa Daalibaan iyo dowladda Afghanistan uu wadahadal uga socdo dalka Qatar. Suhayl Shaheen oo afhayeen u hadlay Daalibaan ayaa waxa uu beeniyey in kooxdu ay u weecatay inay qaado tallaabooyin militari kadib markii dhowaan ay qabsadeen dhul badan, balse dagaalada Afghanistan ayaa laga bartay oo keliya xalka siyaasadeed inuu yahay in nabadda la ambaqaado. Arrintana ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dagaalo culus ay ka socdaan qaybo ka mid a Afghanistan. Dowladda Afghanistan ayaa waxay sheegtay in Daalibaan ay ka qabsatay deegaan ku yaala gobolka Barwan. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.